Nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa kaana alaaatan buu yidhi falaa yatanaaja naani. Markaad saddex tihiin laba yayna faqi. Saddex baa tihiin, mid laba gaar isula istaagtay. Ninkana in isaga loo faqi oo loo tashanayo in kale ma war buu hayaa, ma banaana, wax mashruuca maaha. Kolkaad gaar u baxdaan waa inu isna idin soo garab istaago, waanu yar faqaynaa, mashruucba maaha. Waa inuu yidhaah saddex baynu nahay, saad labadiin u faqaysaan, manaad ii faqaysaan, ama wax cad soo dhiga meesha, ma haddii kale ina mariya. Mashruuc lama ogola. Ilaan maxaa yeelay ruuxan xusni baa la gelinoo kolka idinkoo saddex ay laba gaar u istaagto, waryaa hormaday kuu tashanaya, war maxay nimanku leeyihiin? Xusni iyo welwel baa ruuxii gelaya. Haddaad se afartiin oo laba iyo laba nool noqdo, kolkaad idinku isla baxdeen labadoodii wax iskula hadheen maad ogtahay? Ma ogidin. Taasi way bannaan tahay. Wuxuu yidhi haddaba inama najwaa faqu buuri, sidiisa bannaanba min ashaytaani buu ka ahaaday buuri. Shaytaankaa tasyiininayo oo qurxinayo yahuuddan iyo munaafiqiintan iyo faqan laga kari laayahay, shaytaan baa u qurxinaya. Oo muxuu ugu qurxin? Walyaxzuna inay xusni ku ridaan aladiina kuwa aamanuu muminiinta, inay mu'miniinta ku murugeliyaan oy welwal ku tuuraan oo sariyooyinkii iyo ciidankii baxay waxbaa gam laga dhigay ishaaraan, saasay rabaan. Balaayadiiyo danta ay ka leeyihiin waa sidaa. Walaysa bidaarihim buu yidhi, shaytaankuna maaha kii dhibahaya shay-an, shayna ma dhibahayo ilaa biidn illahi, ilahay idankiisa mooye. Sideeda bannaanba shaytaan wax dhiboo ku gaadhsiin karaa ma jiro ilaa wax ilaahay kuu qadaray mooye. Wixii ku soo gaadhee dhiba waa inaad u cilmi yeelato wax ilaahay kuu qadaray inuu yahay. Waa kii lagu lahaa ma asaaba musiibatin macnaha fi lardi walaa fi ilaa fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Waa kii aynu shalay soo marayni, kitaab baan ku qorray intaanaan nafta musiibada asiibta iyo cirka iyo dhulka intaanaan abuurin baanu musiibada kitaab kusii wada qoray. Walikay laa tasaw calaa maa faatakum walaa taxzanuu bima asaabakum. Inaadan umur wax kaa tegay iyo wax ku asiibay midnaba inaadan u murgin daraaddeed. Oo midkii la arkaba xusnigu xusni qunuud ku gaadhsiiya, faraxu farax kibir ku gaadhsiiya, midna inuusan noqonin weeyaan. Wuxuu yidhi walaysa shaytaan ma ahanin bidaarihim kii dhibaya shay-an, shayna kii ku dhibahaya ilaa biidn illaahi, ilahay idankiisa mooyeen. Ilaahay wuxuu kuu idnoo kuu iraaday mooyeen wax kale kugu dhibi maayo. Ee wa cala allaahi uun falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Jaara majruurkiiba xagga hore lasoo mariyey, taqdiimu lmacmuuli calaa caamilihi liyufiidu lxasra weeyaan. Cala allaahi uun, ilaahay keligii uun, falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna kuwa mu'miniintii, ilaahay keligii uun talada ha u dhiibteenoo arrintaadoo dhan ilaahay u dhiibo. Alle ilaah arrintaydii oo dhan adaan kuu dhiibtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa.